Ay weerareen maraakiib uu leeyahay Maraykanka ee ku sugan biyaha Hormus, waxaana la sheegay in khasaaro fara badan uu soo gaaray. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kulan deg dega isugu yeeray dhammaan golaha amniga dalka Maraykanka. Laba mid ayay noqonaysaa dadka iyagu saadaasha bixiya in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladdiisa ay ku dhawaaqaan inay gacmaha ay taagaan, islamarkaana Iiraan ay siiyaan libinta dagaalka, guushana iyagu ay u qiraan, ama in dagaalka lasii wado. Iiraan waxay sheegtay in tallaabo kasta oo ay qaadaan Maraykanku mid taa lamid ay qaadi doonaan, haddii ay sii wadaana duqeymuhu ay beegsan doonaan danaha Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Bariga Dhexe. Dalalka waddamada Khaliijka iyo weliba Carabta ayaa si baan u eedeeyey gantaalada aan xadka lahayn ee Iiraan ay ku qaado waddamada Khaliijka. Horey ay ahayd dalalka Qatar iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabtu iyagu ay lacag ay siiyeen si looga daayo duqeymaha ku socda waddankooda, taasoo dhibaato badan u keentay. Laakiin Iiraan waxay bilowday in dhammaanba ay beegsato danahda Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe, waxaana ay sheegtay inay sii ballaarin doonto dagaalka, islamarkaana ay geyn doonto dana Maraykan oo ku yaala.